إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 390 oo nooga bilaabanaya aayadda 267 min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kuwiisa wanaagsan wax ka mid ah kasabtum aad shaqaysateen, wa mimaa shay wax ka midana bixiya akhrajnaa lakum aan idiin soo saarnay min al ardi dhulka xaggiisa aan idinkaga soo saarnay. Walaa tayamamuu ha u qasdinnina alkhabiisa midka liita minhu xaala uu ka mid yahay madkuurkii la soo sheegay. Tunfiquuna xaalaad bixinaydaan ha u qasdinnina, walxaalna aad bixinaydaan lastum idinku aadnaan ahayn biaakhidiihi kuwii qaada lahaa, ilaa an tuqmiduu inaad indhallaabtaan maahani fiihi khabiidka dhexdiisa ku indhallaabtaan. Waclamuu ogaada annallaaha Allah haniyun midkii deeqtoonoo addoommada iyo sadaqadooda ka deeqtoon inuu yahay, xamiidun midkii la mahdiyo inuu yahay. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idiin ballanqaadaa alfaqra faqiirtinimo, wayamurukum wuxuu idin amraa bilfaxshaa'i xaalad foolxun. Wallaahu Allah yacidukum wuxuu idiin ballanqaadaa maqfiratan dembidhaaf, dembidhaafkaasu minhu xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadlan risqi dheeraad ah. Wallaahu Allah waasicun waa mid fadligiisu ballaaran yahay, caliimun waa alle ogaal badan qofka xaq u lahoo mudan in la siiyo. Yu'tii Allah wuu siiyaa alxikmata cilmi naafica man yashaau qofkuu doono. Waman yu'ta qofka la siiyo alxikmata cilmi naafica faqad uutiya qofkaas waa la siiyey khayran khayr, khayrkoo kafiiran fara badan. Wamaa yadakaru man waasamaan ilaa ulul albaabe, caqliyaalka nadiifkaa dadka u saaxiibka maahane. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kuwiisa wanwanaagsan wax ka mid ah kasabtum aad shaqaysateen, wa mimaa shay wax ka midana bixiya akhrajnaa lakum aan idiin soo bixinnay min al ardi dhulka xaggiisa aan idinkaga soo bixinnay. Allah subxaana wa tacaala aayaddan addoommadiisa mu'miniinta wuxuu ku amraa maalka ay shaqaysteen iyo maalka beeraha uga soo baxay wax ka mida inay sadaqaystaan. Waxaana soo gelayaa maalka ay shaqaysteen min dayibaati maa kasabtum tijaaradii, maalka tijaarada ama ganacsiga lagu keeno in wax ka mida la bixiyo oo sakadii laga bixiyo, in sakadii laga bixiyo. Aayaddan dhammaan a'immada tafsiirka sida Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo qayrkoodba mimaa kasabtumuta waxay ku fasireen inay ka mid tahay tijaaradii, waana sida Mujaahid ku fasiray. Marka maalka oo ganacsiga loo diyaariyey oo faa'iidada laga rajaynayo la gadayo sakaa waajib ku ah hadduu nisaab dhan yahay. Hadduu nisaab dhan yahay seke in laga bixiyo ayaa waajib ah. Waana sida dhammaan ahlulcilmiga min asaxaaba ilaa yowmina haadaa ay mareen agtarkoodu, bal ijmaacaadba lagu soo naqliyeyba. Imaamulbukhaari saxiixiisa baabu u qabtay kitaabu zakaa oo yidhi baabu sadaqati alkasbi waatijaara. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qofka waxa uu shaqaysto Iyo waxa uu ka ganacsado inuu sake ka bixiyo. Kadibna aayaddaanuu ku soo arooriyey hadda aan marayno, aayaddan uu ku soo arooriyey. Saxaabadana waxaa ka ansaxay oo asaaniid saxiixa uga ansaxay badeecada la gadayo in sekada laga bixiyo. Cumar ibnukhadaab uu ka ansaxay, Cumar ibnukhadaab ayuu ka ansaxay, Cabdullaahi ibni Cumar ibnukhadaabna waa ka ansaxay, Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waa ka ansaxay. Dhammaantood sanad saxiixa ayuu uga ansaxay, sida Xaafid ibn Cabdilbar uu ku soo arooriyey tamhiidka. Ahlucilmiga in badanoo ka midana ijmaacay ku soo naqliyeen badeecada oo la gadayo in seke laga rabo. Waxaa ka mid ah ahlucilmiga ijmaaca ku soo naqliyey alimaam Ibnulmundir in badeecada ganacsiga loo diyaariyey marka sanad soo wareego seke laga rabo hadday nisaab dhan tahay. Waxaa soo naqliyey ijmaacaasoo kaleeto waxaan rabaa Ibnuqudaama. Ibnu Qudaama ka soo naqliyey Ibnulmundir, waana sugay asaguna. Ahlucilmiga kaleetee soo naqliyey ijmaacaas waxaa ka mid ah Abulcabaas Ibnu Taymiya, Majmuucu Alfataawa, juska 25aad, safxada 15. Ahlucilmiga ijmaacaa soo naqliyey eena iqraariyeyoo sugay waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga. Marka ahlucilmi aad u badan ayaa soo naqliyeen. Waxaa ka mid ah ahlucilmiga ijmaacaas ku soo naqliyey in culummada muslimiintoo dhan ku kulmeen Abu Cubayd Alqaasim ibnu Sallaam, Kitaabu Alamwaal, iyo qayrkoodba. Marka culummadii salafka, a'immadii salafka way ku ijmaaceen badeecada la gadayo faa'iidada laga raadinayo sanad markuu ka soo wareego in la qiimeeyo, hadday nisaab dhan tahayna seke laga bixiyo. Hadday nisaab dhan tahay, nisaabkaas maxaa lagu qiimaynaa? Laba shaya asal wax lagu qiimay jiray waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa dahabka iyo fidada, waa dirhamka iyo diinaarka. Diinaar waa dahabka, dirhamna waa fidada. Maaha dirhamkan oo waxa weeyaan warqadaahoo Imaaraatiga iyo diinaarka Kuweyt maaha, waxaas waa warqado midaan oo Soomaaliga oo kalea. Ee waxaa laga hadlaya dirham oo fida ah oo qalin ah iyo waxa weeyaan diinaarka oo dahabka, kuwaasaa asal wax lagu qiimay jiray. Ayagaana lacag u ahaa ummadaha, oo lacag ahaan waxa loo isticmaalaya wax lagu kala gartaa labadaasuu ahaa. Kadib labadoodii way ka baxeen lacagnimadii, oo waxa weeye waxaa beddelay warqadahaas wax lagu kala gadanayo ee ama dirham ha lagu magacaabo ama diinaar ha lagu magacaabo ama Riyaad ha lagu magacaabo ama dollar ama shilin Soomaaliya ha la yidhahdo, warqadahaasaa beddelay. Marka warqadahan ayagu qiimayn ma leh oo wax laguma qiimeeyo, asal ma ahan. Laakiin ma dahabkiiyaa lagu qiimaynaa mase fidadii ayay isku khilaafeen culummada. Ahlucilmiga gobol waxay yidhahdeen dahabkiyaa lagu qiimaynaya, sababtoo ah dahabku ma qiima dhaco, qiimihii uu horay u lahaa sidiiuu qiimihii u leeyahy, sidii ayuu qiimihii u leeyahy. Saas darteeda badeecada marka sanad ka soo wareego waa la qiimaynaa. Waxaa la leeyahay horta ma dhan yahay nisaab? Nisaab waxaa la yidhahdaa 20 diinaar. 20 diinaar ma dhan yahay badeecadan qiimaheedu? Halkii diinaarna waa 4 garaam iyo rubac dahaba. 4 garaam iyo bar haddii 20kii lagu dhiftayna waa 85 garaam oo dahaba. Haddii badeecadu qiimaheedu dhan yahay 85 garaam oo dahaba, oo macnaheedu waxaa loola jeedaa badeecadan dhammaanteed lacagteedu hadday suuqa ka soo goydo 85 garaam oo dahaba ama wax ka badan, hadde markaas lacagtu nisaab waa dhan tahay, seke goys weeye, xadkii seke laga bixi jiray waa dhan tahay markaas, war male. Haddaysan 85 garaam dhammaynna oo badeecada dhanoo qofkaanu haysta kulligeed haddii la gado aysan suuqa 85 garaam ka soo goy karin, qofkaanu maba haystaba maal seke gooyaba, nisaab ma haysto, sekana kuma waajibin.
Ahlucilmiga sidaasa gobol ka miduhu mareen, waana qowlka aad ugu dhow marka la fiiriyo nisaabyadii sekada waqtigii nabiga ka waajibi jiray. Haylay 85-ka garaam arigoo kaleeto 40 sekadu ka waajibtaa way goydaa. 85-ta garaam 40 ariga way goydaa. Geeloo kaleeto 5 halaad ayaa sekadu ka waajibtaa, 85 garaam way goydaa, shantii halaad waa ay goydaa. Loodoo kale 30 haddii la yidhaahdo 85 garaamoo dahabu way goydaa. Marka 85-ta garaam meelihii nisaabka lagu xadiday waqtigii nabiga kulli way goyda goyna sida muuqata. Marka taas waa sida daahirka nusuusta u eg. Ahlucilmiga gabalna waxay yidhaahdeen waxaa lagu qiimaynayaa badeecada fidada. Fidadana nisaab waxa uu ahaa waqtigii nabiga 200 oo dirham. 200 oo dirham ayaa u ahaa nisaab. 200 oo dirhamna waa 595 garaam oo fido ah. 595 garaam oo fida weeye. Haddana ka qiimo ahaan aaday fidadu u qiimo dhacday, oo waxaa dhici karta 595 garaam oo fida ah ilaa $600 ama wax ka yar inay noqoto iyada dhan. Haddii la yidhaahdo marka fidada waxa lagu qiimeeyo, waxay noqonaydaa qof kastoo badeecadiisu ay goydo 595 garaam oo fida ah inuu sake iska bixiyo. Sanad markay soo wareegto la qiimeeyo, haddii badeecadiisu goydo 595 garaam oo fida ah, waxa weeye waa inuu sake iska bixiyo. Waana wax ka yar $1000 hadda, wax oo $600 iyo wax ku dhow dhow inay hadba noqotaa. Oo mararka gabal halka garaamoo fidada $1 hoos uga dhaca, marna halka dollar iyo wax la miduu noqda. Suuqana waa yaalla, waad arki karta. Haddii la yidhaahdo marka ha lagu qiimeeyo badeecada fido, laba faa'iidaa ku jirta. Kow, qofka badeecada haysta ayadaa axwad ah oo saka ku baaqanme, waa la hubaa inay saka ku baaqanba. Haddiiba uu fido inta ku qiimeeyo bixiyo sakadii, hadda wax ka yaroo lagu qiimeeyo awlaysanba jirinba. Marka marna lagama yaabo qofka saka inay ku baaqatay. Ayadaa axwad u aho u dadaal badan qofka badeecada haysta. Tan labaadna masaakiinta ayadaa u roon oo dad badanaa saka bixina. Haddii la yidhaha laakiin dahab kaliya ha lagu qiimeeyo, dadka hoos hoosoo dhan saka bixin maayaan. Qofkii kunka haystay iyo qofkii 2,000 haystay iyo kii 3,000 haystay midna saka bixin maayo. Haddii la yidhaha dahab wax lagu qiimeeyo, oo waxaa la leeyahay waa dad dan yaroon sakada maalkoodu goynaa la leeyahay. Qofka kunka dollar haysta iyo kan 2,000 haysta iyo kan saddexda haysta iyo kulligood saka laguma leh. Haddii la yidhahda dahab sakada ha lagu qiimeeyo, ilaa ma gooyaan 85 garaam waxaasu yihi. Marka masaakiinta waxa u roon fida waxa lagu qiimeeyey in la yidhaahdo. Qofka maalka bixinayana waxaa u axwadaho u dadaal badan inuu fidada ku qiimeeyo si aan waxba ugu baaqan. Laakiin nusuusta markaad fiirido wixii nisaab la dhihi jiray waqtigii nabiga waxaa u dhow dahab in wax lagu qiimeeyo. Welidaa sidaas daraaddeeda qof aan maalkiisu 85 garaam dhammayn inaan sake lagu lahaynaa daahir ah marka oo nusuusta aad loo fiiriyo. Waana masale khilaafiyo hadde lama dhihi karo halkaas mid weeye, midda kale waxba kama jiraan, oo waa masale khilaafiya mansuusana aan ahayn labadood midda lagu qiimaynayo. Laakiin haddii uu maalku dhammaan waayo 595 garaamoo fidaa, 85 garaamoo dahababa dhammaama, markaas waa la hubaahe, markaas seko laguma leh. Marka qofka waxa yarkaa haystoo gaari gacanka ay u saaran yahay dhowrka xaboo sakiinaha iyo dhowr xaboo taraqa, kaas isaga seke laguma leh, ganacsadada ha ahaado, kaas waxba laguma leh, ilaa waxba mahayaba, maalkiisuna seke ma gooyo. Qofkii marka maalkiisu seke gaaro sanad kastaa markuu soo wareego, badeecadu waxay rabtay noqon kartaa, badeecadu waxay noqon kartaa dhar, badeecadu waxay noqon kartaa cunto uu hayo, badeecadu waxay noqon kartaa biro la gado, badeecadu waxay noqon kartaa baabuur beeca, Badeecadu waxay noqon kartaa boosas bannaan oo beeca. Badeecadu waxay noqon kartaa warshado beeca. Badeecadu waxay noqon kartaa guryo dhisanoo beeca. Badeecada lama tiri karo. Waxay noqon kartaa jar beeca. Waxay noqon kartaa xoolo kaloo beeca. Wax kastoo beec loo diyaariya laydhaha badeeca. Wax kastoo beec loo diyaariyey, ama boos bannaan ha ahaado, ama gaadhi taagan ha ahaado, ama cunto la cuno ha ahaado, ama dhar ha ahaado, ama taayar meel yaalla ha ahaado, ayu shay badeeca loo diyaariyey beecna aha la yidhahdaa. Taasaa la yidhaha badeeco. Dhammaan sanad markuu soo wareego waa in la qiimeeya sanad kasta. Ma aha waxa weyn 5 sano booskaanu meesha igu yiilo sanadan gadanayaan ka bixiya. Yaa ku yidhi sanadaad bixinayda 5 4 sano horaa lagugu leeyay. Waana rukni min arkaan alislaam sekadu, rukni arkaanta islaamka ka mida wey. Qofka aan bixin muslim maaha. Qofka diide bixin diide yidhaa layguma leh muslim ma aha. Waa rukni min arkaan alislaam sekadu, wax iska fudud maaha. Idan marka waxa weeyaan sanad kasta badeecadaada waa inaad qiimayda markii sanad soo wareegaba oo aad sekada ka bixida, haddii aad muslimba tahay. Haddii kalood gaal tahayna waa in jisye lagaa qaada, marna wax kugu baaqa mayaan. Marka waa noocaas. Marka la qiimeeyo, marka maxaa lagu qiimaynaa? Waxaa lagu qiimaynaa badeecadaanu marka sanadku soo wareego qiimaha ay joogto, taasaa lagu qiimaynaa. Qiimaha ay joogtaa marka qiimihii aad ka bixiday mid ka badan uu noqon karaa, sekadoodiyaa lagaa raba. Wuxuu kaloo noqon karaa qiimihii aad ka bixiday qiima ka yar, taasaa sekada ka bixine ee waxaadan haysan lagaama rabo. Qiimaha maalinkaas uu joogaad sekada uga bixine ee qiimahaad ka soo bixiday laguu fiirin ma, ama ha ka badnaado qiimuhu ama ha ka yaraado, ee maalinkaas sekada waxaad ku bixinaydaa qiimaha badeecadaanu joogto. Ayaga warshadaha shaqeeyaan beecayn seke lagama rabo, maraakiibta shaqaydana seke lagama rabo, diyaaradaha shaqeeyana seke lagama rabo oon beec ahayn, tukaamada iyo baqaarada shaqeeyana seke lagama rabo. Waxaa seke laguma laha, wax beec aha seke laga raba. Warshadan 100 milyan hadday ku fadhido, waxa weeyaan ayada daatadeeda iyo lacagtay ku fadhido seke lagama rabo. Maxaa sekada laga bixinaa? Lacagtii sanadka ay soo saartay hadday meel taallo taasaa laga raba. Haddii la laqayna seke wax laga bixiya male. Shayga beeca wey shayga seke laga bixiyo. Warshadan beec maaha inay wax soo saartaa loogu talagalay soo maaha, ayada la qiimay maa sanada. Ee wixii ay soo saartay hadday dhaqaale jooga yihiin kuwaasay sekada sanad walba laga baxaa. Markabkaas ordaayana seke laga bixi maayo hadduusan beec ahayn. Ee wixii uu soo saaray ay seke laga bixina haddaan la cunin. Diba la cuno bil walba la bilanayana seke wax laga bixiyo male. Baabuurkan shaqeeyana seke lagama bixiyo hadduusan beec ahayn. Ee waxaa laga bixiyaa lacagtii uu soo saaray hadday meel taallo sanada ay soo gaarto nisaabna dhanta. Waxyaalaha marka ayagu aan beeca ahayn ee wax soo saara ayaga lama qiimeeyo sanada markii la gaaro. La dhihi maayo imise badeecadaanu ku fadhida, beecba maanca laga raba loo qiimayna. Ee wixii uu soo saaraa la fiirina. Wixii uu soo saaray baqaarkan isaga la qiimayn maa sanad marka la gaaro, hayla beecba maaha baqaarkan. Maxaa la qiimaynaa? Qiimihii kiradii uu soo saaray duu kiraysnaa, taasaa la fiirina. Lacagta hadday taalo taasaa sekada laga bixina. Marka badeecadaas qiimaheeda aad rubcul cushur ka bixini, rubcul cushur aad ka bixina. Rubcul cushur waa maxay? Adiga qiimaha badeecadaadu ku fadhiisato 10 u qaybi. Lacagtaad haysato intay rabtaa la ekaato 10 le u qaybi, adiga 10 u qaybi. Maalan kunay noqotay badeecadaadi lacagtaadii hadda kun laguma lehe, maalan waxay noqotay 10,000 ka dhig, 10,000ay noqotay. Waxaad leedahay 10 u qaybi 10,000. 10 meelood haddii laga dhigo halkii meela maa maxay? Waa 1000 soo maaha. Kunka afar u qaybi waa meeqa? 250 soo maaha. Khalaas, 10kii kun 250 aad ka bixin, seke kale laguguma. Macnaha boqolkiiba labiyo baraad ka bixine wey war. Boqolkiiba xaad ka bixine labiyo bar, kunkiina xaad ka bixine 25, 10kii kunna maxaad ka bixine 250. Hadday 100,000 noqoto lacagtiina maxaad ka bixine 2,500, 2,500, 2,500. Sidaasaad u bixine. Marka waa nugaas adigoo boqolkiiba labiyo baraad ka bixina bis, boqolkiiba labiyo bar ka bixin, khalaas. Waa intaas, waa rubcul cushur. Qof kasta marka uma baahna inuu cid kale weydiiyo, hadduuba waxay ka fahmaba waa waxa seke laga bixiya waxa ugu fudud.
Wax alla waxaad haysataad qiimayne 10aad u qaybine, 9 xagga dhigo, hal meeloo ka mida 4 u qaybi ee meel bixi, inta kalena ku darso, khalaas, waaba intaas. Marka wixii badeeco ah ee beec ah waa in laga bixiyo sakada. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno anfiquu bixiya. Dad culummo mucaasiriina waa jiraanoo yidhaahdeen sake laga bixin maa badeecada. Taas marka maxay noqonaydaa? Waxay sakadu waajib ku tahay ninka 40ka arigaa leh, ninka 100-ka bilyan haystana wax saka lagama rabay noqon. Taasuna waxay khilaafsan tahay sakadii nabigu sheegay sala allahu calay wasalam. Sababtoo sakadii nabigu sheegay maxay ahayd? Fiiriin, nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidkii Mucaad markuu diray muxuu ku yidhi? Fa aclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aqniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Had u sheegtaa allaah inuu ku waajibiyey sadaqo, sadaqadaasoo laga qaadayo muslimiinta kuwooda aqniyada, loona celinayo la siinayo kuwooda fuqarada. Marka qofka maalan miyi deggan ee 10ka carruura leh, 40ka arigaa leh, maqaniya mase waa faqiir? Waa faqiir aan hoyo karin, faqiir aan hoyo karin wey, oon 24ka sac telefoonka ka kacayn, weli hebelo iga soo gaaray. Ka waran marka haddii la yidhaha sekada isagay ku waajibtaa, midkan balaayiinta haysta doolarna shilin laguma leh. Taas marka ma ahan sekadii ilaahay waajibiyey oo sharciga ahayd, mana ahan taasoo sharci ee waxay tahay seke wax walba nisaab walba oo sharcigu jideeyey. Haddii 40 ari uu leeyahay mana ku filna, waa laga rabaa sekada. Marba hadduu nisaabku gaaray, marba xadkii sharcigu gaaray waa laga rabaa. Hadduu bilaayiin leeyahay ku filan tahayna waa laga rabaa. Marka waxaa miisaana miisaanka nabigu sheegay sala allah alay, kaasaa miisaan oo qofka maruu asagoo faqiira sekada laga rabaa, asagana waa la siina, waa faqiir. 40 ari uu leeyahay neefaa laga qaada, asagana wixii muslim seke bixinaya waa inay seke siiyaan, laba faqiir waa faqiir. Marka xad kaleeto la samayn karo caqliga banu aadamka lagu samayn karo ma jira, xadkii nabigu sameey maaha sala allahu alay, waa in kaas lagu bixiya oo lagu socdaa. Dad badanaaba hadda yidhaahdeenoo waxaa jira magaalooyin Soomaalida ka mid a oon seke laga bixin lacagta, oo ay leeyihin dahabna ma ahan, fidana ma ahan, dahab iyo fidana laga bixiya. Warqadahan aad haysataan oo maalinna dhacaya maalinna kacaya qiimo ma leh, iska haysta, seke leydinkuma leh. 40 laha arigaha laga qaaday sekada. Aqniyadoodu ma bixiyaan, ma bixiyaan. Nin Soomaaliya oo shiikhaha waxaas fadwooday oo u istaagay oo yidhi amaamalahi anaa ka jawaabaya ha bixinin, waana dhintay ninkii ka war aaqiru maanta jira, sekadana ma bixiya. Marka waa arrin khatar arrintaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa mimaa shay wax ka midana sekada ka bixiya oo sadaqada ka bixiya. Wa mimaa shay wax ka midana bixiya akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinka min alardi dhulka aan idinkaga soo saarnay. Wixii aan dhulka idinkaga soo bixinay tanna waa maxay? Waa wixii beeraha ka soo baxa. Wixii beeraha ka soo baxa waa in seke laga bixiya. Wax alla waxa beeraha ka soo baxa ee la cuno, cunto iyo quud loo cuno, bariiskii, gallaydii, masagadii, sareentii, qamardigii, timirtii, sabiibkii, waxyaalahaas cuntanimada loo cuno waa in laga bixiya. Ayaga waxa weeyaan way iska fudud yihiinoo labaa loo kala qaadaa. Wixii roob inta ku da'ay beertu sidaas ku baxday, amase waxa weeyaan daad iyo webi iska socda laga waraabiyaan qarash iyo dhaqaale lagu waraabin, waxaa kuu baxay nisaab ma dhan yihiinaa la leeyahay. Beeraha badarka ka baxayna nisaabkoodu waa 300 oo saacii nabiga ah. Saaca nabiguna wuxuu qaadaa 4 mud oo mudkii nabiga ah. Marka waxay noqonaydaa 300 oo saac, waa 1200 oo mud. Qof alla qofkii raashinka beertiisa ka baxay uu dhan yahay 1200 oo mud waa inuu seke iska bixiyo, waa inuu seke iska bixiyo. Haddii uu qarash la'aan waraabiyo, rooba isaga doo saasuu ku baxay, amase waxa weeyaan daad soo rogmada ugu dhacay, weli iska socduu helay, uusan qarash iyo waxa weeyaan maal ku bixin, wuxuu bixinaa cushur, 10 meelood meel. Inta u baxday inta 10 u qaybiyo hal meela bixina. Wax alla wixii u baxay 10 u qaybina, meel u bixina. 10 kintaal hal kintaal iska bixina, 100 kintaal 10 kintaal u bixina, 1000 kintaal 100 kintaal ka bixina. Wixii u baxay uun 10 inta u qaybiyo meel bixina. Haddii uu qarash ku waraabiyeyna 10 unta u qaybiyuu meel ka mida laba usii qaybina, markaasuu nis bixina, niska kalena qarashkiisa ha ku kabto. 10 u qaybinaa wixii u baxay meel ka miduhu kala bara, markaasuu bar bixina, khalaas. Marka waa noocaas. Marka saaci nabigaana ka hadlaynaa. Saaci nabiga marka 4 mud uu qaado, mudkii nabiga maahan madaalkan iyo koombadan kugu beerto, kaa ka yari mudka nabigu madaalkan waa ka yari. Saas darteeda waxa weeyaan saaca nabiga sala allahu calayh wasalam gasacaan oo CBC da narajiilkoosiri qumbaha lagu keeno saddexdiis saaci nabiga waa dhanta. Haddii 900 koombadaasu qofka u baxday, waxa weeyaan raashinkii saka ku waajibi jirta waa u baxday, waana laga rabay saka. 900 koombadaas haddii u baxday, maalkii saka ka waajibi jirta u baxay, waana laga rabaa. Waa inuu ta 10 u qaybiyo meel bixiyo hadduusan qarash ku waraabin. Hadduu qarash ku waraabiyey beertana, ta 10 u qaybiyo meel ka mida kala baro, waa inuu barkaas masaakiinta siiya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaa tayamamuu, ha u qasdinina alkhabiisa, shayga xun. Khabiiska laba macnuu ku yimaadaa: khabiis oo bimacnaa xaraam ah iyo khabiis oo bimacnaa radii'a. Hadda waxaa loola jeedaa halkan khabiiska shayga radii'a ah, xalaalba ha ahaado, shayga liita ah loola jeeda oo xagga qiimahaan liita. Khabiis oo bimacnaa xaraam ah waxaa ka mid ah wa yuxillu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if, suurat alacraaf taasaa ka mid ah. Khabaa'iftaas waxaa loola jeeda waxyaalaha muxaramaadka, laakiin khabiiska aayaddan xaaraam loolama jeedo ee shayga radii ah oo qiimaha liitaa loola jeeda. Macnaheeduna waxay tahay marka aad sekada bixinaydaan shayga liitaha ku bixinina sekada, waa waxaad aakhiradaada u hormarsayday. Ariga neefka liitaha soo qaba, oo geela neefka liitaha soo qaba, oo raashinka kuu baxay mid fiican iyo mid liita hadduu yahay ka liitaha bixini, oo waxaad sekada ku baxayda waxa liitayay noqoni. Walaa tayamamuu, ha u qasdinina alkhabiisa, shayga liita, minhu madkuurka xaalu ka mid yahay, oo waxa madkuurka waxaan ugu celaynaa mimaa kasabtum wa mimaa akhrajnaa, labadaba waa loo celinaa, waana labo, maadaama ay musane yihiin damiir mufradan loo celiy bimacnaa madkuura loo celina. Waxa uu beerta wixii ka baxay iyo waxaad shaqaysateen labadaba sekada markaad ka baxaydaan shayga liita ha u qasdinina oo sekada ha ku bixinina. Tunfiquuna, xaalo aad bixinaydaan ha u qasdinina khabiidka, wal xaalna aad bixinaydaan lastum aadnaan ahayn biaakhidiihi, khabiidka kuwii qaada lahaa, ilaa an tuqmiduu, inaad indhallaabtaan maahane, fiihi khabiidka dhexdiisa aad ku indhallaabtaan. Ilaah wuxuu leeyahay shay adiga laftirkaaga haddii laguu soo taago aadan farxad ku qaadateen ee aad ku qaada lahayd indhallaabid waa maxay? Haddii adiga laftirkaaga uu sii waxaad dhihi laheed iska qaada walaadan hadda xaq ku lahayn, laakiin raalli ahaansho kuma qaadateen. Keliya waxaad ku qaada laheed dee awalaadan aduu qaan ku lahayn, maxaad ka qaban kartaa inaad waxaa uu kusii iska qaadata maahan, laakiin waxaad ku faraxsantoo qiimale inuu yahay kuma qaadateen. Shay adba saas aad ku qaada lahayd miskiinka ha siinin, ha siinin miskiinka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waclamuu, ogaada, anna allaaha allah haniyun, midkii deeqtoon inuu yahay oo can ilkhalqi wa can sadaqaatihim waa ka deeqtoon yahay. Marka ilaahay leeyahay war wax bixiya, waxa feecan bixiya, ilaahay waxa dhanba isagaa idin siiyey, makhluuq uma baanayo sadaqadood, laakiin idinka ayaa laydin imtixaana oo allah uu leeyahay anaa idin siiye bixiya, waa laydin imtixaana. Xamiidun maxmuudun, ilaahay waa mid la mahdiyo, sharcigiisa iyo qadarkiisa iyo xukunkiisa ilaahay waa la mahdiyaa. Ashaydaanu, shaydaanku yacidukum, wuxuu idin ballan qaadaa alfaqra, faqriga, wa yaamurukum, wuxuuna idin amraa bilfaxshaa'i, wax foolxun. Shaydaanku faqriyuu idin amraa. Waxa weeyaan markaad sekada bixi tagto shaydaanku faqrigu ku amraa, wuxuu ku leeyahay warweelku waa marana, meeshu waa marane, faqrigu aduu kugu haraa, daad miskiinkaan siido baahiduu la wareegayuu adiga kugu reebay, aday kugu hare. Shaydaanku wuxuu dadka amraa faqri, wa yaamurukum, wuxuu idin amraa Bilfaxshaa'i. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idin ballanqaadaa alfaqra faqri, oo wuxuu idin leeyahay wixiinna haddaad bixidaan faqri baa idin asiibayo. Wa yaamurukum shaydaanku wuxuu idin amraa bilfaxshaa'i xaalad foolxun, oo waa maxay? Bilbukhli wa manci zakaa, baqiiltinimo idin amraa iyo sakada inaad diiddaan. Wallaahu allahna yacidukum wuxuu idin ballanqaadaa maqfiratan dembidhaaf, dembidhaafka minhu xaggiisa ka ahaaday. Allahna wuxuu idin ballanqaadaa haddaad sadaqaadka bixidaan inuu idin dembi dhaafayo. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay haddaad bixido faqrigaa ku asiiba, allahna wuxuu ku leeyahay bixi aan kuu dembi dhaafe. Wa fadlan, waxaa kaloo ilaah idiin ballanqaadaa wa fadlan. Fadli maxaa loola jeedaa? Risqan wa khalafan, risqi waasac ah iyo waxaad bixiday beddelkooda ilahay inuu ku siinayo. Ilahay wuxuu ku leeyahay bixi, laba shayaad faa'iidee. Koo, waan kuugu dembi dhaafaa, haddana risqigii awalba anaa bixi jireen waa kuu soo buuxina qasnadaha, anaa beddel ku siina. Inta kuu dembi dhaafo wixii aad bixidana aan beddelkoodii ku siina alla ku leeyahay. Shaydaanna wuxuu ku leeyahay markaad bixdaa faqri kuu imaana, ha isku bixin. Marka ilaahay addeeca, shaydaanka addeecinina. Wallaahu allah waasicun waa mid fadligiisu ballaaran yahay. Maalka isagaa ku siiyey, markaad bixiday ajarna waa ku siina, baraka iyo risqina waa ku siina. Caliimun ilaahay waa mid ogaal badan oo qofka mudan in wixiisa la barakeeyo wax la siiyo iyo midka mudan in la cidhiiriyo ilahay isagaa u ogaal badan. Yu'tii allaah wuu siiyaa alxikmata xikmadda man yashaau qofkuu doono. Ilaahay qofkuu doono xikmuu siiyaa. Maxaa loola jeedaa xikmo? Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi xikmo waxaa la yidhaahdaa almacrifata bilqur'aani, inaad qur-aanka macnihiisa garato, aayadda naasiqa ah iyo midda mansuuqada ah, midka muxkamkaa ee macnaha asalkaa qur-aanka ah iyo mutashaabiha u baahan in muxkamka loo celiyo, muqadamka iyo mu'akharka, qur-aanka midka soo horreeyey iyo midka la dibdhigay, xalaasha iyo xaaraamta, mahmaahyooyinka qur-aanka ku jira macnahooda. Qofka ilaahay garansiyaa la yidhahdaa qof ilaahay xikmo siiyey. Qofkaasa waxaa la yidhaahdaa qof ilaahay xikmo siiyey, kaasaa la yidhahdaa. Abulcaaliya wuxuu yidhi xikmad waxaa la yidhaahdaa khashyatullah, alla ka baqid. Qof wax alla ka reebay ka haraya, wuxuu amrana samaynaa, qofkaas way qofka xikmadda ilaahay siiyey. Waana iswaafaqayaan oo ilaah kama baqi karo qofaan qur-aanka fahmayn oon macnaha garanayn. Qofkii qur-aanka inta garta aan alla ka baqin xikmad ma hayo. Marka maxay noqonaysaa xikmaddii? Waa alcilmu naafic, cilmi naafic, qof ilaahay kitaabkiisa fahamsiiyey inuu ku dhaqmana waafajiyey, kaasaa xikmad laydhaha. Marka yu'tii ilaah waa siiyaa alxikmata xikmadda oo cilmiga naafica ah man yashaau qofkuu doono. Waman yu'ta qofkii la siiyo alxikmata xikmad faqad uutiya qofkaas waa la siiyey khayran khayr, khayrkoo kasiiran fara badan, qofkaasa ilaahay khayr fara badan siiyey. Wamaa yadakkaru ma waansamaan oo xumaanta kama haraan wanaaggana ma sameeyaan ilaa ulul albaabi, caqliyaalka dadka u saaxiibka nadiifka maahane. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa anfaqtum wax alla waxaad bixidaan oo min nafaqatin nafaqa ah oo nadartum ama aad nadartaan oo min nadri nadar ah, fa ina allaaha allah yaclamuhu waa ogyo waa idinka abaalmarin. Wamaa lildaalimiin daalimiinta uma sugnaan min ansaarin kuwa u gargaara. In tubduu haddaad muujidaan asadaqaati sadaqooyinka fa nicimmaa shay ayaa nimco lahaaday almaqsuusu bilmadxi, waxa ammaan lagu gaaryeelaa hiya ay ibdaa'uhaa, waa sadaqadoo la muujiyo. Wa in tukhfuuhaa haddaad sadaqada qaridaan wa tu'tuuhaa aad siidaan alfuqaraa'a danyarta fa huwa qarintaasa khayrun lakum inin khayr badan. Wa yukafiru ilaahay waa qarinaa cankum xaggiinna min sayi'aatikum sayi'aadkiinna wax ka mid ah. Wallaahu allah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan khabiirun waa mid xogogaal u ah. Wamaa anfaqtum wax alla waxaad bixidaanoo min nafaqati nafaqa ah, ha ahaato nafaqaadkii waajibka ahaa, sakooyinkiioo kale, biilalkiioo kale, Ha ahaato sadaqooyinkii sunnada ahaa, wixii alla idin saaray oo aad bixidaan, ow nadartum ama aad nadartaan oo min nadri nadar ah. Waa maxay tanna? Waa waxaan alla ku saarin oo adigu isi saartay, adaa isku waajibiyey, alla kuguma waajibin. Waxaad tidhi haddii Ilaahay qofkaas ii caafiyo sadaqa intaas la egaan bixina, adaa ballan qaaday. Ilaahay waa ku siiyey dantaadii, waajibay kugu tahay inaad oofido. Man nadara an yudiica allaaha falyudichu. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, qofkii shardi ku galay inuu Ilaahay addeeco, Ilaahay ha addeeco, ha fuliyo ballanqaadka. Marka wax alla waxaad bixidaane nafaqaadkii alla idin saaray iyo nadarkaad idinku isi saarteen, fa ina allaaha allah yaclamuhu, waa ogyo, waa idinka abaalmarin, wax ka qarsoon male, asagoo kaamiluhu idinka abaalmarin. Wamaa lildaalimiina, daalimiin yaa ah? Waajibaadka alla saaray kuwa dayacay ee sakooyinkii aan bixin, ee biilalkii Ilaahay carruurtoodii ehelkooda ugu waajibiyey waalidkooda aan bixin, amase nadarkay iyagu shardiga Ilaahay la galeen Ilaahay uga baxay oo aan bixin, kulli waa daalimiin waxaas. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiintaa ee waajibaadka alle ka tegey ee muxaramaadkii sameeyey, kuwaas uma sugnaanin min ansaarin, kuwo u gargaaray cadaabka Ilaahay ka difaaca. Haddana Ilahay wuxuu noo sheegi sadaqada dar alla haddii loo bixiyo, haddii iyadoo loo jeeda aad bixidana ajaraad ka heleen, haddaad qaridan ajaraad ka heleen, waxaana ajar badan midda la qariyo. Ilaah wuxuu idhi subxaana, in tubduu haddaad muujidaan asadaqaati sadaqooyinka, oo dadkiioo idiin jeeda miskiina halkan soo istaagay, dadkiioo ku arkaayaad bixiday, Ilaahay dartiisaadna ka rabtaa, dan kale kama lihid, dan kale adiga kama lihid, Ilaahay baad wax uga rabtaa. Haddaad muujidaan fa nicmaa, fa nicma iyo maal laysku idqaami wey, maaduna waa tamyiiskii oo faacilka nicmo u laabanaya, faacilkiina waa huwa oo maadaas u laabanaya. Fa nicmaa shay ayaa nimco lahaaday, hiya almaqsuusu bilmadxi, waxa ammaanta lagu gaar yeelayo laleeyahay nimcay leeyihiin, hiya ey ibdaa'uhaa, waa sadaqada la muujiyo. Dii aad muujido oo ayada loo jeeda aad bixido, waa wanaag, waana cibaado, qayr iyo nimcaadna ka hesha. Wa in tukhfuuhaa, haddaad qaridaan sadaqooyinka, wa tu'tuuhaa aadna siidaan alfuqaraa, waad qarideen oo markaad baxaydeen Ilaah maana aadmi ma arag, dadkii mudnaana waa siideen, ma aadnan siin dadaan mudnayn. Fa huwa ay ikhfaa'uhaa, sadaqada in la qariyo aa khayrun lakum idin khayr badan, oo ka khayr badan min ibdaa'ihaa wa iitaa'iha alaqniyaa. Inaad muujidaan amaad dad aqniyaa siidaan waxaa ka qayr badan inaad qaridaan oo fuqarada iyo danyarta aad siidaan. Marka sadaqada mar hadduu qofka dar alle ay ka tahay markuu bixina oo riyaa iyo istusus uu ka badbaado, ayadoo la ogyahay hadduu bixiyana ajarkiisuu leeyihi, ayadoo qarsoonan la ogayn hadduu bixiyana ajarkiisuu leeyihi. Laakiin qarinta ajar badan. Waxay dhahdeen ahlucilmiga sida Xaafid Ibnu Kasiir halkan ku keenay, asalka waxaa ajar badan in la qariyo ilaa muujinta in xikma ku jirta maahan, oo maslaxad inay ku jirto muujinta maahan. Mar waxaa jirta muujintu ajar badan tahay, waa markee? Waa markay muujinta maslaxa ku jirto. Maslaxaddaas maxay tahay? Waxa weeyaan baahida jirta aduu kaliga wax kama qaban kartid, baahi weynaad timid, dad dhibaataysanoo wax u baahan in wax loo aruuriyo ayaa yimid, masjid in la dhiso, dugsi qur'aan in la dhiso, jid in la dhiso, waxa weeyaan dhibaata ayaa timid oo dad muslimiina ku timid, in wax laga qabtaa la rabaa. Waxaad adugu wax ka qaban karta kaligaana maaha. Waxaad rabtaa dadku inay inta kaaga daydaan, isku daydaan baahidan wax laga qabto. Markaasoo kale waxaa ajar badan inaad muujido oo aad tidhahda baahidaasaa jirta, waxa laga qabto, anigana anaa bilaabayo, intaasaan bixinan, bal intaad awooddo, adoo ujeeddadaadu tahay Ilaah raalli ha kaaga noqdo, dadkaanuna wanaaggan ha kaaga daydeenoo qayrku ha hirgalo, oo maanta baahidan wax laga qabto ha la xalliyo. Markaas muujintaa qayr badan. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam waxaa u yimid dad aad u baahana masjidka ugu yimid, arradanoo aad u dharla. Markaasaa nabigu booriye yuri war sadaqada ha la bixiyo. Markuu hadlay nabiga sala allahu calayh wasalam War qofka dahab haya wax ka bixiyo, oo qofka haya dirham wax ka bixiyo, oo qofka dhar haya wax ka bixiyo, oo qofka cunto haya wax ka bixiyo. Aaduu nabigu u hadlay sala allahu calay wasalam. Waa la isfiirinaya. Ninaan inta dhaqaaqay uu wuxuu keenay kiishad lacag ah oo gacantii qaadi weyday, lacag ayadana ka buuxda. Uu yidhi kow intaanan ku bilaabo. Dadkii markaa qof wax yar hayaa jiro xishoonaya, isla waxaan wax laguma bilaabi karo. Markuu saas u soo dhigay dadkii wada yaacayna qof walba wax soo dhigay. Markaasa laba buurood laga dhigay masaajidkii oo lacag iyo dhar iyo cunto la buuro aa laga dhigay. Nabigu markaasuu farxay, farxad wejigiisi ka dhalashay. Nabigu markaasuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka wanaag sameeya, shay wanaag oo sharcigu jideeyey uu sameeyey, maahan sunna xasana loolama jeedo baatil adigu aad bilowday, bidca aad bilowday, bidca mogta xasana maba ahan. Sadaqa ha la bixiya nabigaa yidhi, saasay sharciga ku tahay soo maaha. Ayadiiu ku dhaqmayoo lacagtaanu soo bilaabay. Marka shay khayra qofka dadka u bilaaba ee dadku uga daydaan, in alla inta uga dayatay ajarkoodoo kalea loo qoraa, ayagana ajarkoodii laga nuqsaami maayo, qasnadaha ilahiya laga siina qofka, ayaga wax ajara laga jari maayo. Idan markaasoo kaloo in lagu dayda la rabo, waxaa ajar badan muujinta, maxaa yeele dhammaan inta uga dayata ajarkoodoo kale u leeyahay, ayagoo ayaga laga jarayn ajarka. Markaasoo kale waaba loo hormaraaba qayrka haddii ilaahay gacantaada waxgeliyey. Marka markaas maaha, inta kale waxaa ajar badan inaad qarsato, rabbi maahane banu aadam uusan kaa ogayn. Taasna waxaad ka mid noqonaydaa sabcatun yudiluhum allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Maalinka qiyaamee qorraxda la soo dhoweeyo, toddobada nuucee dadka ka mida ilaahay hariyo maalinka aan har kale jirin, harkaas rabbi maahane. Dadkaasaad ka mid noqonaydaa. Nabigu wuxuu uhi waxaa ka mid ah wa rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaahaa xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Dadka maalinkaas ilaahay harin doona waxaa ka mid ah qof sadaqa la baxay oo ku dadaalay inuu dadka ka qariyo ilaa aysan ogaanin waxa midigtu baxayba bidixdiisii xataa. Macnaha qofka jirkiisu wax lama kala qari karo, laakiin macnaheedu waa maxay? Waxay dhahaan cilmigu siduu ugu xeel dheeraanayo, qofka xataa bidix ka fadhiya ma ogaa karo wuxuu bixinayo. Rabbi unbaa la oges iyo qofkaas uu u dhiibayo. Marka taasaa ajar badan, mar haddaan markaas aysan ahayn arrin guudood isleedaha lagaaga dayo. Rabbi wuxuu yidhi subxaana, wa yukafiru allah wuu asturayaho waa qarinaa cankum xaggiinna min sayi'aatikum xumaanyaalkiinna. Minta tabciidiya laga dhigin oo sadaqada dunuubtoo dhan laguma dhaafo, ee dunuubta saqaa'irta lagu dhaafaa, kabaa'irtu toobay kaa rabtaa. Marka minta tabciidiya laga dhigaa, dunuubtiinna qayb ka mid ah aa sadaqadan ilaahay idinkaga qarina oon laydin tusaynba oo laydinka qarina oo laydin dhaafaa. Wallaahu allah bimaa tacmaluuna wax alla waxa aad samaynaydaan khabiirun waa mid xog ogaal u aho, asagaa idinka abaalmarina. Laysa calayka nabiga suubanow korkaaga ma ahaanin hudaahum dadka la hanuunintooda gaaladaa, walaakina allaaha allah yahdii waa hanuuniyaa man yashaa'u qofkuu doono. Wamaa tunfiquu wax alla waxaad bixidaan oo min khayrin khayr ah falianfusikum nafafyaalkiinnu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna bixin maydaan ila ibtiqaa'a wajhillaah ilaahay wejigiisa dalbid aad dalbaydaan maahane. Wamaa tunfiquu waxaad bixidaan oo min khayrin khayr ah yuwafa ilaykum waa laydiin oofinaa, walxaala laydiin oofinaa antum idinka laa tudlamuuna aan laynin dulminayn. Lilfuqaraa'i asadaqaatu sadaqooyinku lilfuqaraa'i danyartay u sugnaadeen, alladiina danyarta uxsiruu la xabisay fii sabiilillaahi jidka ilaahay lagu xabisay, laa yastadiicuuna ma awoodaan darban safar fil ardi dhulka dhexdiisa lagu safro. Yaxsabuhum wuxuu u malaynaa aljaahilu qofka aan garanayn ayaga oo xaalkooda ka jaahilkaa aqniyaa'a kuwa waxaysta min atacafufi min ajli tacafuf is-ilaalinta iyo dhowrsashada darteedu ugu malaynaa. Tacrifuhum adigu waad garanaysaa qofkaaga caqliga badanoo bisiimaahum calaamadoodaad ku garanaysaa. Laa yas'aluuna annaasa dadka ma weyddiistaan Ilxaafan asalba waxba ma weydiistaan. Wamaa tunfiquu waxaad bixidaan oo min khayrin khayr ah, fa ina allaaha ilaah bihi maaga aad bixideen caliimun waa mid u ogaal badan. Alladiina dadka yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda bileyli habeenkii bixinayaan, wanahaari maalinkii bixinayaan, siran musiriina xaalay qarsanayaan bixinayaan, wa calaaniyatan mucliniina xaalay muujinayaan bixinayaan. Falahum dadkaas waxaa u sugnaaday ajrum ajarkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa xaalo ajarku ahaadu u sugnaaday. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin fii maa yastaqbiluunahu min ahwaali yowmi alqiyaama, waxa ay qaabilayaane qiyaamo shiddadeeda ka baqi maayaan aakhiro. Walaa hum ma ahaanin dadka maalkooda bixiyaa yaxsanuuna kuwa aakhira tiiraanyoonaya oo ka tiiraanyoonaya adduunyo iyo waxay ka soo tageen. Laysa calayka hudaahum. Aayaddan Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi dadaa waxay dhibsadeen qaraabadooda mushrikiinta inay wax siiyaan, qaraabadooda dadka ah ee mushrikiinta inay wax siiyaan aad u dhibsadeen. Oo waxay yidhahdeen mushrik miyaan maalkayga sii karaa? Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiye, aayaddan Allah soo dejiye oo la leeyahay war dadka idinku ma hanuunin kartaane, dadka mushrikiinta ahee gaalada ahee qaraabadiinna ah sadaqada tadawuca ee aan sakada ahayn ha u diidineen, iska siiya, Ilaahay baa hanuunin kareen. Saasay aayadduna ka hadlayda. Waxa weeyaan idinku dadka ma hanuunin kartaan, hanuunna iskuguma keeni kartaan, ee dadka qaraabadiinna ah amase abaalka idinku lahaa ee mushrikiinta ah oo gaalada ah sadaqada tadawuca ahee sunnadaa siiya. Gaalku hadduu xarbi yahay oo mushriku uu dagaalamaayo, ciddiyaha ku dagaalamayo, soo jeedo tawxiidka la dagaalamaa, waxba lama siiyo, shilin la siima. Markaas sadaqa la siinayaa ma jiro. Gaalku waa labo, sadaqaduna waa labo. Gaal dagaalamaya mushrigahe soo jeeda dagaal salka u murtay ee dhufays muslimka ugu jira, sadaqada faradkaahi sekada iyo midda sunnada midna la siima. Gaalka laakiin aan dagaalamayn oo aan xarbi muslimka kula jirin, sadaqadu waa labo. Sadaqa seka lama siiyo. Maalka sekada weliba laga bixiyo lama siiyo xataa tuusan dagaalamayn gaalka dimiga. Waxa weeye Ibnulmundir wuxuu leeyahay sida Imaam Alqurtubi tafsiirka uga soo naqliyey, ajmaca man axfadu canhu min ahli ilcilmi, dhammaan culummada aan cilmi ka soo xifdiyey waxay ku ijmaaceen anna dimiya laa yucdaa min zakaati alamwaali shay-a. Gaalka dimiga ah nabadgelyada muslimka kula nool sekada maalka wax ka mida la siima. Marka gaalka aan xarbiga ahayn sadaqada sekada ah oo waajibka la siima, lama siinayo. Maxaa yeelay sekada yaa iska leh? Fuqarada muslimiinta iska leh. Fa aclimhum, xadiidka Mucaad fiiri, fa aclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay muslimiinta sadaqa laga qaado aqniyada muslimiinta, fuqarada muslimiintana la siiyo. Sekada marka fuqarada muslimiinta iska, laakiin sadaqada tadawuca ah gaalka ama mushriga qaraabadaada ah ama abaalka kuu galay way iska sii kartaa. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayh. Allah idinka reebi maa inaad waxa weeyaan gaalada aan idinla dagaalamin, guryihiinna aan idinka qaxin, gaal idinla dagaalama aan soo gacan siin, kuwaas inaad u baarinimo samaydaan, maalkiinnana qayb ka siidaan, Ilaahay idinka reebi maa. Idan marka gaalka aan dagaalamayn oo aan xarbada ku jirin sadaqada tadawuca waa la siina, waa layska siina. Weliba qaraabadaada hadduu yahay waad xidhiidhini. Taasna adiladeeda waxaa ka mid a aayaddaa suuratulmumtaxina, waxaa ka mid a xadiidkii Asmaa binti Abibakar Sidiiq nabigay u timi sala allahu calay wasalam. Quraysh iyo nabiga markay heshiiyeen oo xabajoojinta ay samaysteen, macnaha soo ma jeedin, Asmaa binti Abibakar hooyadeeda u timid oo mushrikad ah oo maal doonayda. Rasuulka alla anoo weydiin waxba sii maayo. Rasuulkay u timid, rasuulku wuxuu yidhi xiriiri hooyadaa wax sii. Waxa weye waa hooyo dumar ah, dagaalami mee, weliba waqtigii heshiiska lagu jirana waa. Idan marka gaal aan dagaalamayn waxbaa la siina, waxa la siinana waa sadaqada sunnada. Aayaddaana macnaheedu iyaduna saas. Laakiin gaal dagaalamaya, inamaa yanhaakum allah can aladiina qaataluukum fi ddiin wa akhrajuukum min diyaarikum wa daaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum waman yatawallahum minkum fa ulaa'ika hum daalimuun. Marka waxa weyn gaal dagaalamaya isaga la siima, ila waxay noqonaydaa inaad xarbadii ugu kaalmaydeen. Laysa calayka, nabiga suubanow korkaaga ma ahaanin hudaahum huda naasi, dadka la hanuunintooda adigu ma hanuunin kartid. Walaakina allaaha allah yahdi isagaa hanuuniya man yashaw qofkuu doono. Wamaa tunfiquu waxaad bixidaan oo min khayrin khayr ah, waa inuu yahay khayr waxaad baxaydaa, maal xalaala waa inuu yahay. Marka khayrka maala loola jeeda, maal xalaala wax alla waxaad bixidaan falianfusikum naftiinna u sugnaada. Laakiin tanna fiiri marka, maalku waa inuu xalaal yahay. Koo wamaa tunfiquuna bixina maydaan ila ibtiqaa'a wejilaahi, wejiga ilaahay dalbid aad ku dalbaydaan maahan. Tanna waa ikhlaaskii, wejiga ilaahay waa inaad ku dalabtaan, waxaad baxaydaana maal xalaala ha noqdo. Haddii labadaas laysla helo, aadna dadaasho, meel alla meeshuu ku dhaco sadaqadaas ajarkeeda waa adu walee. Mar haddaysan meeshii ha ku bixin lagu yidhi aysan ahayn. Waxaa dhacda qof baariya inaad siido, waxaa dhacda mid faajira inaad siido, islama ajar eka oo nabigaa yidhi walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyu, yuusan cuntadaada cunin qof aan taqi ahayn. Khaasatan markaad u soo yeeraydo gurigaaga keenaydo, qof waa inuu taqiyo. Laakiin haddana haddaad sadaqadii inta qaaddo aad faraha ka saarto, xataa faajir hadday gacanta uga dhacdo, mar hadduusan gaal xarbi ahayn ajarkaaga waa leedahay. Saas darteeda nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, nin ayaa yidhi, xadiis saxiixayn ku yaalla min xadiis Abi Hurayra, ninaa yidhi walle sadaqaan la bixin, waa uu la dhaqaaqay gabadh zaanigadu faraha ka saar habeenka. Waagu markuu bariyey dadki waa sheekaysanay, waxay leeyiin cajaa'ib, ma waxaa la gaaray in sadaqada la siiyo gabdhaha zaanigaadka oo jirka gata? Waa loo sheegay, markaasuu yidhi ilaah wadaa mahad leh, waxaad samaydaba adaa ku mahadsan, ma zaanigaday sadaqadaydii gacanta u gashay, walle haddaan se sadaqaysan caawo. Ta la dhaqaaqay uu nin taajiroo ganacsadaa faraha ka saar habeenka. Markaasa waagii bariyey, markaasa dadkii hore waxay ku sheekaysanayaan cajaa'ib weeye, sadaqadiima waxaa loo bedelay danyar la sii jiray aqniyada in faraha laga saaro. Markaasaa loo sheegay, markaasuu yidhi alla wadaa mahad leh, laakiin ilaahay ballankiis waa inaan sadaqa bixiya. Inta habeenkii la dhaqaaqay uu tuug mariyo madoobay faraha ka saaray, tuug uu faraha ka saaray. Markaasa dadkii subaxdii waxay leeyiin cajaa'ib, sadaqadii tuugadii miyaa la siiyey, kuwii hantida xadayey miyaa loogu daray? Markaasaa loo sheegay, markaasuu yidhi allow mahad adaale, sadaqadaydii marma waxay gacanta u gashay tuug, marma waxay gacanta u gashay qani, marba zaaniga jirka gadatay gacanta u gashay, allow mahad adaale waxaad samaydo. Ninkii waa loo yimi, waxaa lagu yidhi sadaqadaadii waa la aqbalay. Zaanigadda waxaaba dhici kartaba inay baahiyu gadanayda jirgadashaday tiraahdo xalaalaaba ilaahay siiyey ha xaaraan gacanta ii gashay, oyba ku hanuuntaba. Qanigana waxaa dhici karta inuu yaabo oo yidhaa sadaqadii maday ku soo gaaray, ilaa adaa waalkaa ka haray ee ummaddu maalkoodi waa wada bixiyo, oo uu asna dhiiggu ku kaco wax iska bixiyo, oo aad qayrkaa sabab ugu noqoto. Tuugana waxaa dhici karta baahiyo inay ku xambaarayda tuugnimada uga haro. War adigu dar alla ma u bixiday, ajarkaaga waa leed, ajarkaaga waa leed. Marka waa sidaas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wamaa tunfiquu waxaad bixidaan oo min khayrin maal ah yuwafa ilaykum waa laynin oofinaa, walxaalaa laynin oofinaa antum idinka laa tudlamuuna aan laynin dulminayn. Laynin dulmin waa maxay? Ajar aad shaqaysateen laydinka jari ma, sadaqa aad la baxdeen wey maydaan, dembi aadnaan shaqaysana laydin saari ma. Ilaa wuxuu yidhi subxaana lilfuqaraa'i, waa khabar mubtada la soo qadari, asadaqaatu sadaqooyinku lilfuqaraa'i danyartay u sugnaadeen, macnaha ayagaa mudan wey, dadka mudan ee si gaara in loogu raadiye ay tahay. Hadday seke tahay hadda ayagaaba iskale oo qani lama sii karo hadduusan sifo kale ku qaadan. Laakiin dadka sadaqada mudan in lala raadsado ee ay tahay si gaara in loogu fiiriyo Waa fuqarada. Laakiin fuqarada yaad u taqaanaa? Fiiri meeshaan. Aladiina fuqarada uxsiruu la xabisay fii sabiililah, jidka ilaahay lagu xabisay. Maxaa loola jeedaa uxsiruu fii sabiiliillaah? Macaani badanaa lagu fasira, laakiin macnaha ugu caddaanta badan uguna raajaxsan waxaa loola jeedaa dadka waqtigooda u go'ay diinka alle. Imaamulbaqawi raximahullah wuxuu yidhi: aladiina uxsiruu fii sabiilillahi fiihi aqaawiil, aqwaal badanaa ku jirtu yidhi aayaddaas. Wa qaala Qataada wa huwa owlaaha. Imaamu Qataada oo taabiciya wuxuu yidhi, waana qowlka ugu xaqnimo badane, wuxuu yidhi: xabasuu anfusahum cala aljihaadi fii sabiili illaah, waa dadka naftooda u xabisay jihaad fii sabiililah u go'ay. Ilaa waxaa joogay Madiino dad muhaajiriin ah oo magaalada Madiino jooga oo dalkoodii iyo dadkoodii ilaahay dartiis uga soo tegey, oo masjidka ku noola xataa aan guryo lahayn, oo cibaadadaas u go'ay, jihaadkaas u taagan. Dii ilaala la dira iyagaa la diraa, ciidan weyn hadduu baxa waa raacaan, saacadaha kale qur-aankay xifdiyaan, masjidkaa gurigooda degan yihiin ku hoydaan. Masaakiin weeye, mu'miniinta dalka deganay marti u yihiin, ayagaa quudi jiray. Welidaa saa daraaddeeda dadka beeralayda beerta wuxuu soo goynaa laan weyn oo timirtu ku laalaado, markaasuu soo suraa, timirtaasay soo surayaan, timirtaasay masjidka keenayaan, cuntadaasa u nolol ah. Masaakiin weeye, mu'miniintay marti u yihiin, kuwaasa ugu xaqnimo badan ilaahay sadaqa wax la siiyo. Lilfuqaraa'i asadaqaatu, sadaqooyinku lilfuqaraa'i danyartay u sugnaadeen, aladiina danyarta uxsiruu la xabisay fii sabiililah, jidka alle iyo diinka alle loo xabisay. Laa yastadiicuuna xaalo aysan awoodina la xabisay, waa la xaalayna, istinaafna ku bannaan. Laa yastadiicuuna xaalaysan awoodin darban safar fil ardi, dhulka dhexdiisa lagu safro. Darban waa safar, sidan suuratu nisaa ku soo marnay. Waxa weeyaan darban waxaa loola jeedaa safaran. Horaa suuratu nisaa ugu soo marnay, waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Dad dhulka ku safartaan salaadda waa gaabi kartaan. Marka ma awoodaan dhulka inay ku safraan oo asbaabihii maciishadda, ilaa qofku markuu nolol raadsana waa safra, waa meeluu mara, qaaradu isku mara, wadamuu isku mara, gobolluu mara. Marka inay dhaqaala saas u raadsadaan ma awoodaan, oo waqtigoodii iyo naftoodii o dhan waxay u xabiseen diinka alle. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: yaxsabuhum, wuxuu u malaynaa aljaahilu. Jaahilka loolama jeedo qof diinka ka jaahila, ee qof ayaga ka jaahila loola jeeda, qofkaan ayaga oqoon wa. Yaxsabuhum wuxuu u malaynaa aljaahilu, qofka ka jaahilkaa, bixaalihim wa amrihim, xaalkooda iyo arrinkooda qofkaan ogayn, aqniyaa dad waxaystu u malayna. Sababto ah isdullayn maayaan, baa afkana ka sheegan maayaan, ficilna u muujin mayaan. Day 1000 shilin helaan caday kala baxayaan iyo shaambo, markaas inta qubaystaan oo cadaysadaan ay isdhalaalinayaan, kunka kale helaana maraday ku feeraysanayaan. Markaasaa qofkan qor wuxuu is leeyahay waa dad aqniyaaho iska ladanba. Baahida korkooda inay ka muujiyaanna ma rabaan, afkana inay ka sheegaan ma rabaan. Marka qofkan xaalkooda oqoon aqniyuu u malaynaa. Muxuu ugu malaynaa? Min atacafufi, min ajli tacafufi, dhowrsashada ay baryada ka dhowrsanayaan daraaddeed, dadkiiyaysan wax weydiisayn, dhowrsigaasa aqniyo loogu malaynaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: tacrifhum, adugu waad garanay. Marka qofkaaga caqliga badan oo indheergaradka bisa garta, qof indheergarad ah oo caqli badan qof aan ahayn ma garan karo. Kuwaas way fuqarada hantida iskale. Weliba saas daraaddeed nabigu naskari xadiiska saxiixaynka oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laysa alfaqiir, war faqiirka laydin leeyahay war sadaqada siiya ma ahan bi haada dawaaf, war midkaan wareegaya ma ahan, midkaan tuugsanaya wareegaya ma ahan, alladii tarudduhu tamratu wa tamrataani wa luqmatu wa luqmataani, ma ahan midka tuugsanaya wareegayo oo xabba timira haddii la siiyo la rogmanaya ku filanta, luqmad uu mar laqa haddii loo dhiiba la laabanaya, war kaas ma ahan. Hal mar haddii cunto la siiyo ay ku filan tahay iyo laba mar. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: walaakin almiskiin alladii laa yajidu ghinan yuqniih. Miskiin yaa weeye? Waa dadka aan heli karin dhaqaalo ku filan.
Walaa yufdanu lahu fayutasadaqa calayhi. Dadkuna ma yaqaaninoo garan maayaanoo wax ku sadaqaysan mayaan, asna hadli ma. Waa midkaas weeyaan. Walaa yas'alu nnaasa shay-an, dadkana wax weydiisan ma. Qofkaas weeye qofka laydin leeyahay sadaqa isagaa iskale, qofkaas weeye qofka ajarka iskale, qofkaas weeye dadka indheergaradka oo dadka ay yaqaaniin. Ilaa wuxuu yidhi subxaana tacrifuhum, adugu waad garanaydaa qofkaaga indheergaradkaa caqliga badanow, bisiimahum, calaamadoodaad ku garanaysa. Waxa weeyaan taqashufka iyo qalalnaanta baahida wejigu ka fahmaya qofka indheergaradkaa, dhaqdhaqaaq la'aanta, ilaa qofka waa la fahmi karaa wax kasbana dhaqdhaqaaqu leeyahay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana laa yas'aluuna ma weydiistaan annaasa dadka ilxaafan. Ilxaafan laba macnay mufasiriintu kale leeyihin. Qaar waxay yidhahdeen ku celcelin. Ilxaafan dadka ku celcelin wax ma weydiistaan. Ilxaafkana waxaa loola jeedaa waxii ay ka maarmi karaan dadka ma weydiistaan, naf inay uun u timaad mooye dadka wax ma weydiistaan. Oo waxay yidhahdeen ayagoo casho heli karaa quraac dadka weydiisan mayaan. Marka taas waa qowl. Qowlka labaadna waxay tahay ilxaafan aslanba waxba ma weydiistaan. Qowlkaasaana daahirka aayadda waafaqsan, sababtoo ah maxaa ka horreeyey? Ilaa qur-aanka waxaa lagu fahmaa saabiqa iyo laaxiq. Maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey yaxsabuhumuljaahilu aqniyaaa min atacafuf. Waxa weeyaan qofka xaalkooda ka jaahilka aqniyu u malayna, wuxuuna ugu malaynaa say uga dhowrsanayn dadka inay wax weydiistaan. Idan hadday marmar weydiistaan waaba la garala, lagama jaahil noqdeen. Marka ilxaafanta waxaa u munaasib ah macnaha tacafufka in lagu fasiro aslanba waxba ma weydiistaan. Saas darteedaan qof indheer garan maana qof kale garanay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wamaa tunfiquu waxaad bixidaan oo min khayrin maal ah fa ina allaha ilaahay bihi maalkaas caliimun waa mid u ogaal badanoo idinka abaalmarinaa. Aladiina dadka yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda bileyli habeenkii bixinayaan wanahaari maalinkii bixinayaan, macnaha waqti kasta bixinayaan, siran musiriina xalay qarsanayaan bixinayaan meesha u munaasibkaa, wa calaaniyatan mucliniina xalay muujinayaan bixinayaan meesha u munaasibkaa. Mar waxaa munaasiba in la muujiyo, waa soo ogaan. Mar waxaa munaasiba in la qariyo, labadaba waa ku bixinaya. Waqti walba, xaalad walba wey macnuhu. Marka waqti walba habeen iyo maalin waa bixinaya, waqti xaalad walbana waa bixinaya. Dadka nuucaasa falahum waxaa u sugnaaday ajrum ajarkooda cinda rabbihim, rabbigood agtiisa xaala uu ajarkaasu ku sugnaaday. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin fii maa yastaqbiluunahu min ahwaali yowmi alqiyaama. Shiddada maalinka qiyaamaha la qaabilayo maantay cabsi alle maalkooda u bixiyaan, maalinkaas waa cabsi beeri doonaan. Walaa hum mana ahan yaxsanuuna kuwa tiiraanyoonaya calaa maa faatahum min addunyaa waadurriya, waxay adduun uga soo tageen carruurtoodiina ka welweli mayaan. Allah u daryeelaya adduunka sadaqaadka ay bixiyeena lagu daryeelaya, adduunyaday ka soo tageenna ka u welweli mayaan oo dhihi maayaan nimcaan ka soo tagnay, maxaa yeelay waa ka.